Nin Warsangeli baana weligii Harti iisoo gurmaday ma jiro, Daarood iisoo gurmaday ma jiro. Ilaa iyo waxa weeye 90-kii 3 sano baanu Isaaq wada dagaalamayn, nin iisoo gurmaday maantana Nuux Marwale la yiro, garabse la yiro baaba iga filan. Dhalashaduna waa isir dhalasho. Marka haddii loogu waxa weeye cid ka bixi ka dhaama jiro, dhalashadu isir wey lagu abtirsado. Taas waa taa. Laakiin waxa dayacan weligood oo layska gumaysto waa Dhulbahanti. Waxa maalin kasta gacanta la qabsaday waa Dhulbahanti. Shalay sida la arkayay waxa weeye goortii xornimadii halkaa wixii ka dhacday la ogaa, annagoo aan jeclayn oo lub sheegano, waxa weeye wixii halkaa ka dhacday oo Harti oo dhan la ogaa, waa reerka Ceergaabo talaxumada intay ku galeen inta lagu soo laayey, goortii laga soo qaaday oo shan magaalo laga darsaday, Warsangeli caayada ula soo fariisto yiri Warsangeli baa laga qaaday. Waanu maba dagaalamayn, anigaa iga qaaday, aniga Isaaq baa dagaalamay. Waa maya, maxaa aniga intooda iyo ii xambaariyey iyo waxooda maba dagaalamayn. Iyo dadkan waa dad bahdilan wey, laakiin dad kale wax la jecel eed la jecel yihiin. Haddeer habeen dhow waxay lahaayeen rag baa waxa laga qaaday Nuux Mara shidan iyo bahalkii. War annaga dhul laga kama qaado niyo bahantu, annaga dhul idinka ma nihin. Waxa weeye 100 magaalo noloma tiriyo. Wax dhul laga qaado, wax la gumaysto, gacanta la haysto, waxa weeye waa reerkaa yar wey halkaa jooga. Dhibaatada marka haddeer waxa weeye sanadkan horta waa sanadkayga wiilal baa calan ula tegey Warsangeliya oo laandheera calan ay sitaan oo iyagu samaysteen bay ula tegey. Waxay dhaheen waa dowlad Waqooyi Bari baa la dhahaa, wayna ku gumaysanayaan. Waana soo dhaweynaya wiilashaas, laakiin dalkayga wax dhibaato ay ku soo celiyeen ma jiro. Waxa weeye Sanaag iyo dalkayagii wiilashaasu dhibaata iyo dalkooda ay la soo aadeen ma jidho, laakiin dee awalba waa la gumaysan jiray. Hadday ku gumaystaaneen hadda waa meesha la yidhahdo Laasacaano, waa soo dhaweynayna, ku gumaystaan u leenahay, sababtoo shalaba waxa gumaysanayay waxay ahaayeen Isaaq bay ahaayeen. Haa, maantana calankan aad u geyseen, calankan calan Warsangeli weeye, calankan Waqooyi Bari oo ninka ku qoran xitaa Shiiro iyo Shaadhig baa la dhahaa, waa nin Warsangeliya wey. Sayidka baa loogu sheegay, sayidka anagu aba ka yaqsoonaaba nin la dhintay weeye, Ilaahu naxariis, laakiin nimaa la dagaalamnay oo sandaladii la dagaalanto eriday, waxa weeye munaafaqadii iyo manaadibadiisa aanu diidnay wey, oo dhaqanka argixisada lahaa wey. Marka waxa weeye dadku waxa weeye horta sideeda waxyaalaan taariikh laga dhigan baa jira. Maanta marka halkaa marka reerkaas markii waxa weeye Harti oo dhan halkaa isugu tegey, la rabay inay Hartiga waxa weeye dadka la tala noqdaan, ayaa waxay keeneen inay Hawiyo u dhinnaa inay gacanta qabsado, Xasan Sheekh gacanta qabsado. Waxa weeye abwaankayga gabiya wuxuu yidhi dhabo gobolka Sool baa noqday dhuun la soo maray yaa Maxamed Garaadoo dhan dhibiclaas iyo dharaar iyo labaa wax qabsaday reer dhigooda sheegaatan uma dhigin laban dhalan mana dhexraanin maamulla kama dhexeeyo fustuur laisla meel dhigay dhowrisiyo kalgacal loo hayana kuma dhex joogaan. Dheef hore iyo Eslam kama dhexeen, dhib hore iyo Eslam kama dhexeen, dheef tumoo timiye xildhibaanadoodii wakaashee la dhigaya dhakol waa xabsiga loogu riday waa dhaformuus ninsa geel walaalkii u dhaqay reere ka soo waayay dhiiru reere kale kula kallaho kama dhashaan dhiife dhegxumada. Puntland baa iskale in isdhiibaan uma dhaqaya fudud fara kuhayn baa u dhima waxna haddaa gacanta lagu hayn dee dhul bay iska dhiibaya. Waxa weeye maamulkoodii ee shalay ku noolaay oo ka mid ahaay oo shalay waxa weeye u halgamayay waa la caayo, maanta waxa leeyahay haduu maxaa waxaan lagu taageeraa? Marka waxaan damiirkooduba damiirba ma lehe, waa wax kan iska waalan oo gacanta la iska haysto oo waxa weeye qolo kasta ku guurayse. Waxa lagu taageeraa maxay tahay? Wax kan waxba fiican waxa weeye in la iska gumaysto, qolo iska gumaysato, waxa weeye baaba iska fiican, sababto wax tarayaan ma mashi. Qofku waa inuu wax weeye dhiig leeyahay oo wax tar leeyahay. Qof gacanta la iska qabsanayo ee Holombiyaan hadduu yimaado, Oran hadduu yimaado, Isxaaq hadduu yimaado, nin kastoo yimaado, qof iska kaxaysanayo oo gacanta iska qabsanayo oo le waxaan ahay halgamaa oo waxaan ahay waxa weeye gacanta lay haystaa maxay tahay? Miyuu dadku dad caadi ahayn? War waxa kaniyo bahdilan oo dadkan bahdilan anagu waa ka yaqsoonaaba, waaba la yaaba, anu waa aad baan la yaaba wallahi. Hortaan arko qof reer Sool oo faanaya oo magaca Dhulbaanta sheeganaya waa la yaaba. 100 magaalaa naloo tirinaya, dalkoodii oo dhan baa la tirinaya oo maqan, halkaasaa cayl lasoo fadhiya. Waxaa la rabaa dad in la caayo aan waxa weeye walaalahooda oo wax dhiba ka gelin oo shalay u halgamayay bay rabaan in la caayo, oo waxa la yidhahdo Puntland shalay lagu xiranaya bay rabaan inay caayaan oo dhahaan dumin aduminin. Ma waxaasoo kalaa la taageeri karaa inaad waxaasoo kale dhegeysan karaa? Waxa kan waxa weeye masayga waa lagu dhex noolaan karin oo waxa weeye haddeer waxa weeye 40 kireer oo ku dhex noolaa fiqishinida ahaa oo maantii dhoweydna xoogaa usoo dabay oo yiri waxbaanu halkaa iniin iftiiminayna halkaa. Waxa weeye maanta intay ku duuleen fidyooda kasoo duubaya oo maatadii iyo dumarkii ku laynaya, guryihii ku laynaya, oo fidyooda la daba jooga leeyihiin malana aragtaan ilaah kale Ilaahay waa abuuraa kuwa kaloo dhasha way dhammaadeen. Ha ha, yaa la dagaalamaysaan? Meesha ee salamta shalay joogto baa la dagaalamaya meesha lagu laynaya. War waxaan bilaa damiirka aniyo oo waxa weeye aan dhaqanka Daarood lahayn oo gacanta la iska qabsanayo niyo wixii gumaysan jiray ha aadeen ama ha la gumaysto, ha la soo qabto. Waxa kan wax dhaqan ma leh, waxa weeye wax kan waa wax bilaa dhaqana. Ha halkan baaqaan u diraayo ugu dambeeya waxa weeye wiilasha Warsangeliyo calanka ula tegay, fayga u dhiibay oo yidhi dowlad Waqooyi Bari baa la dhahaa, oo khayaaliga u dhiibay, oo waxa weeye dalkoodii iyo aan rabin inay ku dhibaateeyaan dalkoodii, goortay u soo qaadaan war lama tegi karo, dalkii dagaal baa ka dhacday dhahaa. Wallaandheerahana waxaanu leenahay war waxa macaystaa dalka ka qabta oo dadka waxa weeye la degan iyo deriska iyo wax laga qabto, sababtoo waxaan waxa weeyaan weeye waa dad la caqliyow ka qabto wax u sheega. Waxa weeye maxaa waxa kan waxaa noo muuqanayay 2 sano bay hadda xorriyadiin, waxaa noo muuqanayay gabdhihii oo la kufsanayo, gabdhihii shalay loo dagaalamay xurrimo oo Harti oo la kufsanayo oo kutukatun lagu kufsanayo baa noo muuqanaya, waan badbaadeen. Maxay tahay waxa kan? Waxa kan maanta waxa kan waxa lagu taageeraa Oo waxa kan lagu soo dhaweystaa maxay tahay? Gabdhaha kan haddeer bal gabar hantaa doodaysa, maxay u doodaysaa? Shalay waxa weeye waxa kan waa shalay baa shalay dartiin baa loo halgamay. Haddeerna waxa weeye iyaga baa kufsanayo, ku hoos noqday, maanta idin gumaysanayo, ku hoos noqday. Sababtoo waxaan waa wax caqli bilaa caqli ah oo bilaa damiir ah oo dee aan waalnayn sida dadkan aan ahayn. Ha, dad aan dadkan ahayn waalnaynna wey. Ha, dadku haddayna waalnayn sida dadkan ahaynna, meel laga xisaabtama ma jiro. Waxaa laga xisaabtama dad lagu xisaabtami karo baa waxan. War waxaan macaystaa oo waxa weeye waxa loo sheego oo dalka laga qabto oo waxa weeye ama Puntland gacanaha kusoo dhigto ama Somaliland gumaysan jidhay baa dee gabdhaha badbaadi jiray ha gumaysato. Ha, waxa kan laakiin waxa kan share out iyo annaga u samayna share outka yar oo waxa weeye xogaaga oo nafiska annaga u sameynay maanta ku kala ooyayaan oo ku kala bahalkeenaya. Ha, marka halkaana waxa weeye wiilashaa tegey oo landheraha oo waxa weeye xaalankan ku gumaysanaya waa rabin inay dalkoodii iyo sanaagtoodii Puntlandtoodii inay ku dhibaateeyaan rabin ee Laascaara ku dhex gumaysanayeen. Waxaan leeyahay waxu sheega waxaan dad maxayse weeye waxaa loo sheego sida caadiga. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, farqadana waa soo dhigay. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Okay, barmuudka ka soo bixinaya ilmaha reerow, aad baa mahadsanyihiin. Suldaanku waa wareejiyay falanqadii cuudu cuudu waa suldaanka mid ee beelaha Harti wey waa tahay iyo Soomaaliyeed. Horta qolka ribosti dhaha gastiga soo gala, waa idin soo qabanaya qofka rabaa fikirkiisa inuu ka hadlo. Horta waxaan ku nasanaynaa hal mar codkan isla dhegeysanaynaa. Gabar baa tiri soo qabo, boosa ku banaan waa soo qabanayna, laakiin codkan hortaan ku nasano
Magaciisa hadda uu soo gala gabar, wallaahi billahi talla inaan deyn dhumba. Magaciisa hadda uu soo gala gabar, wallaahi billahi talla inaan deyn dhumba. Magaciisa hadda uu soo gala gabar inaan deyn. Waxaa ka dhici jiray Habar Jeclaa ka dhici jirtay. Habar Jecla markii ay xagga soo mareen nimankan oo gudoomiyaha baarlamaanka yeesheen ali amar cid ay noo joogaan aan ku layno. Horta ogaada sidaas. Waxaa soo haray soo salaadiinay leeyihiin, culum bay leeyihiin. Weli maaragtay wax ka hadlay oo dhibkaasu gaaray? Wax halkan ka muuqda soomaa dadkii wadarta ahaa nin ka hadlay ama suldaan ha noqdo ama heeska deey ma haya maya. Guddoomiyaha baarlamaanka yay dilin, dadka kale waa laayeen, yay dilin isaga la fadhiya. Waxaan u sheegaynaa marka Dhulmahantu maanta haddaanu ceelana galabtaad ciishoo duuntan ogaada. Waxaa igu wallaahi oo igu billaahi talla inaanan deyna Dhulmahantaan arag. Magaciisa hadda uu soo gala gabarna inaanan deynin haddaanan ka bixisin haddaan tacsiya ka bixin. War sacabkaan waa dhacee, ka tag, ha hor joogsane, ha hor joogsane, ka tag sacabka. Waalaan cayaari jiraa sacabkiidii ka leex. Wallaahi inaanan deyhayn oo bilaahi inaanan deyhayn. Habar Gidiraan nahay, Amxaaraan kula dirirnay, waa ogaadeen diyaaradaha ee Maraykanka hooskooda inaan harsan jirnay oon ka elinay. Markaas adoo kurtan oo kugu yaqiin in adeerka aad maanta rabtaa inaad nagu laydo meel xilli hooyadaa was, wallaahi baanan deyhin oo nagu laydo meel.
Ninkani horta ninkani waa nin nabadoona, waa nabadoonkii Habar Gidir. Ikaadi, waa nabadoonkii Habar Gidir, waa hanjabay, laakiin nabadoon hooyo caynaya weliga aad u dhiqaysay. Taasna horta waa arrin isweydiin mudan oo dee inaan ka hadalno waa loo baahan yahay. Bal hanjabaadaas koonfur ka imaanaysa iyo nimanka ma ku saxan yihiin, ma ku khaldan yihiin, waa su-aal isweydiin mudan. Waa tahay, bal yaa ku soconayo haddaan siinaa? Waa dhegeysan codkaas gabdhahan ayagu dee ayagaas jawaabayay, inkastoo waxaa weeye gabdhaha aqoon-yahana ay meesha fadhiyaan oo aftaan ah. Aad ba umahadsantiin saa falanqada u qaadateen, maasha Allah. Yaa hadda qaadanaya? Yaa siiya? Yaa hadlaya? Ina Saacid baa saaran. Qofkii aan hadlayn, dad baa raba inay hadlaan, aan soo qabanayna.
Kalaad siinaysaa.
Okay, yaa qaadanaya? Kaarsho, gabadha Kaarsho inay hadashay rabtaa, meel dheer bay ka tuuraysaa. Ma qaadanaysaan mise iyadan ku celiya?
Maya, bal horta aniga hadalka 2 daqiiqo isiiyo, maba badinaya.
Sida riboostina taas.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastaa joogtaan. Horta halkan falanqaa saaran arrin foolxun baa meesha ka dhacday, Ari Caddeeye ee dad maata ah iyo dumar lagu laayay. Arrintaasna dee waa wax anagu aanu kolba ka tacsiyeynayno haddaanay reer Puntland, ma garatay? Annaga cay ma wadno, falanqada meesha saaran baanu qaadanaynaa. Waxa weeye arrintaas waa arrin foolxun. Dee Dhulbahantana walaalle inuusan dowlad noqonayn ee meeshaan jamhad ka abuurantay nin walba waa ujeeda. Taas inay soo socotona dee nin walba wuu arkayay. Annaga haddaan reer Puntland nahay, dee annagu shalay haddaanu wadnay inaanu reerkaas isgarab taagno oo walaaltinimo u muujino, maanta annaga waxaanba taagannahay xadka iyagaanba xiranaynaa, because jamhad waalan iqaawan oo aan meel ay macnaha wax ku qabanayso iyo meel hadda had biiri. Qofka markaad rabto inaad taageerto waa inuu siyaasad leeyahay kow, waa inuu wax kala yaqaan labo, waa inuu aqoon leeyahay saddex. Inaad heerka intii male waa nin qaawan oo qori sita, waxbaan dilay, waxbaan qabtay, sidaanaan ahay. Waxaas niyo dowladnimo ma noqotee. Jamhaddan aniga waxaan leeyahay marna gabdhaha kufsanaysa, marna naagaha uur kale xabadda la dhacaysa. Yaa meeshaan dowlad kama jirtee, jamhad waalan oo tuuga ah baa ka jirtee. Ana waxaan bataagnahay dadkan maatada ayay shalay dhagaxa la ordayay, dumarkan la kufsanaya hala soo badbaadiyaan bataagna aniga. Sababta ku tahay dhiiggaaba noo daqmanaya. Hadda gabadhan way calaacashay, way cabaaday, maxay ahayd toy laas Gaalkacayo kan niyo. Puntland xuduudaheedu waa xiran yihiin. Aniga waxaan leeyahay meeshaan yar, ceelkan yar aad idinka leedin waa ka waraabinaynaa. Ani ceelkaba hala qafilaanba taaganahayba sida tooska ah. Ceelkan yar ee biyaha laga soo doonanayo halay qafilo sida tooska ah. Puntland xuduudaheeduna waa amni. Ninkii kusoo gardarooda annaga hadduu nala dhashana qoorta la jebinaya. Puntland maaha wax dheeldheela.
Qabiil kuma dhisna, waa dowlad madax bannaan oo 28 sano jirtay. Maanta annaga cidaan hoos joogniyo cidaan leefleefayno, hadday Hawiyo tahay, hadday Dhulbaanta tahay, hadday Iidoor tahay, annaga maba jirtoba. Anagu qadiyadda iyadu waa Puntland, xuduudaha iyaguna waa abni, deegaamada iyaduna waa abni. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gabadhan waxay kusoo celcelisay waa la faana, waa la faanaa, waa waalantihiin, waa masiirta. Inaad erano horta haddaan faano, waxaanu ku faano, hanti aanu ku faano baanu haysanaa. Qabiilna Puntland kuma dhisnay, waa qadiyad. Gabadha ariga la joogta iyo ninka madaxweynaha iyo ninka waxa weeyaan habarta caanaha gadaysa, qadiyad halkaa laabtaa kaga qoran ee Puntland ilaashanaysa way. Puntlandna waa muraayad, ma aha meel lagu soo degdego, meel la iskaga hadlo maaha. Gaalkacayana inaadeer annaga sida runta ee saxdaa markii laga hadlo, annaga Hawiye nimanka la dirira Cumar Maxamuud maaha, Majeerteen oo dhan maaha, wiilal Aadan mahado Warsame Aadana weeye. Taasaan anagu Hawiye nagaga filan, magarat calaacalla meeshaan ma yaal, qadiyaduna waa muqadis. Laakiin anigu meeshaan waxaa ka taagan jamhad baa ka jirta. Jamhadda fiiri, naag ari la joogta ee xaamilaa lagu dilayo, ee reere maata ah, ee caruur yar yarahoo gurigoodii ku jira albaabka xabadda kasoo xirta, gurigii lagu dumay, artarniiga laga biirinayo. Dee meeshaan jabhad baa ka jirta, ma dowlad baa waxaas? Waxaas dowlad la oran karaa? Hawiyahana dee waxa weeye kolba dee mooj Isaaq way hanjabi jireen, Hawiyuhu way hanjabi jireen. Dee bal waa fiirsana annaga filinka musalsalka annaga korkaa ka daawanayna haddaana reer Puntland. Qadiyadda iyadana waa muqadis. Meeshaan dowlad baa ka dhisan. Nin dhaha Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan, qabiil annaga maba naqaaninba, qabiil maba naqaaninba. Aaladan baaba qabiilka Puntland baa naqaan, annaga wax qabiil la dhaho male, ma garat. Maxamuud Saleebaan iyo Cali Saleebaan iyo dad kale, dadka reer Puntland ilmaadeerayaal, qadiyadiinu muqadis ha noqoto. Puntland waa muraayad, muraayadda hala ilaashado. Aniga wixii ka hooseeya maba garanayo, reer hebel iyo reer hebel iyo annaga cadaankan bana soo hawaysan kara. Allah waa reer yaroo jamhadaho qaawano, waxa way 23-kii taariikhdooda ku sinaydo, aan caqli lahayn oo aqoon lahayn oo meel ay haddeer. Bal fiiri, Xamar waa ka hadlay. Xamar horta adu maxaa ka tahay? Xamar xitaa baalashla laguma aqoonsano. Maxaa ka tahay Xamar baad ka hadlaysaa? Niyow, gabar yaroo cadradoon maalinba nin guursado, markii nin soo furo nin kala guursado oo aan xitaa guurka ka fiirsano, ilmaheeda aabba fiican u samayn baa tahay. Niyow, cagadhigaan ku leena, cayna waa Cali cay meel lamaba tartoba. Haddaan hadda ani maanta dhan qabiil caayo, waxba ka faa'iidi maayo, laakiin waa inaan almuhiim waa inaan qadiyadayda taageeraa, waa inaan wixii igu xun hadduu ila dhashay waa inaan iska qabtaa, waa inaan Puntland taageeraa. Aniga ma aqaani gabar yaroo iska qaylinaysoho ku qanacsan in dad masaakiinahee caruur yar yarahoo shalay dhagaxa la tuuraysa in la laayo iyo naago uur leh in la laayo. Anu qadiyadaas dee qadiyadu ma arkee. Jamaadan waxaan leeyahay dee dadka maatada ayaa meesha ku nool ha laga soo badbaadiy. Hadda fiiri kii ugu weynaa, garaadkii ugu weynaa ee shalay lahaa gala dagaalka iyo qadiyadiisa aad dagaalka ku gelayseen, inaadeer maanta maba aaminsana waxa kun inay dowlad tahay, in maamul yaroo tuuga ay tahay oo maamul yar oo gacan ku rimisu shalay ahaa idinkaa gardaadinayay, caanaha u liseeyay. Dee waxa weye walaal, meesha garaadkiiba banaankaa ka maray oo yidhi ma aqoonsani, haa idinka ka daba joogta. Filinka ama silsilka ha la iska fiirsado. Dadkaasna waa u tacsiinaya aniga kolba shaqsi ahaan. Reer Puntland waxaan leeyahay qabiil ha la iska daayo, qadiyadiinuna muqadas ha idiin noqoto. Sida saxda ah qadiyadu wax cayaar cayaara maaha. Sababtay ku tahay Puntland meel dheer baa laga keenay, xinjir rag bay ku dhisan tahay. Ma aha wax intay gabari halkan soo fuusho ay tiraahda Maxamuud Saleebaan, Cali Saleebaan meel niyo meeshaan xiniyay ku dhisan tahay. 28 sanay jidhay, 28-kaas sano hal gooba oo waxa weeye taariikhda ku xusan, gobol ha ahaato, tuulo ha ahaato, meel yar oo macnaha xoola daaqeen ha ahaato, lagama qabsan. Inay iyadu dalbalaarsi samayso oo dadka xuduudihiisa ka qabsato maahaan. Mudugna inaadeer nin walba wuu garanaya, intay gobol tahayna waa la garanaya, nin walba dee caqlila wuu garanayaa. Maanta intaad adigu ka tirsan tahayna waa la ogyahay, inta Sacad ka tirsan yahayna waa la ogyahay. Midda labaad, anigu cod yar baaba shidan lahaaye oo ku saabsan codadka ma la ogol yahay Mudug ku saabsan?
Wixii kitaabadaada waa shidan kartaa oo cod si awiya codka shidiis waa shidi kartaa.
Ya.
Waa kugu qaadanaynaa badanaa ma ogolin, laakiin waa kugu qaadanayna.
30 sano ayaa dhibkaanu socday. Badda gudaheeda waxaad ka samayseen qabuuro la yidhaha qabuuraha Hawiye, qabuuro la yidhaah qabuuraha Hawiyaad ka samayseen. Dad iska masaakiin oo hamaaqa ayaad galabtii doon saarteen, subaxdii doontii oo faaruq ahaa timid. Meel la yidhaha qabuuraha Hawiyaa lagu daadshaa. Berrigiiyaad ka samayseen qabuuraha Hawiye oo aad haddii lay kuuriya maalin walba 100 ku dilaysay. Waxaas aad arkaysiin daday ka soo tooseen agtooda. Puntland markaad maqasho, markiiba waxaa kuu soo kor maraya qabiil la yidhaahdo Majeerteen. Majeerteenna qabiilada Soomaaliyeed uu ka mid yahay. Runtiina waxaan ka qabnaa nimankaas Majeerteen aad iyo aad iyo aad ayaan cabasho uga qabnaa haddii Soomaalinimada jirto.
Haa, codka waxaan u shiday dee ninkii hanjabayay oo lahaa Dhulbahantaan laynaynaa. Annaga cabsidaasaa nala ka qaba.
Sababtay ku tahay 30 sanaan anagu sida xoolaha u tahriibinayno, badda kusoo shubayna, dagaal iyo xabad iyo xiniyo toonna umaba quudnaba dadka masaakiinta ana. Inaan adeer dee waxaan leeyahay waa nin iska hadlay, waa nin iska hadlay waan leeyahay, laakiin anagu xadadahaygu waaba xiran yihiinba maanta laga bilaabo. Reer Puntland oo waxaan leeyahay qadiyadiinuna muqadas idin ahaato. Waana idiin soo dhigay ilmaadeer, waa mahadsantihiin inta ay dhegaysanayseen.
Aad baa u mahadsan tahay. Gabadhan waaba update, waaba landheere, codkii aan shiday baa haysataaba. Saas qofka looga baahan yahay, waa inuu qofku isla markiiba maskaxda ka shaqaysiin karaa ee jawaabta isla markiiba keeni karaa. Ha, dadkaasoo kale u baahana, saasoo kale update ku ah. Ha, okay, ina gaarigacan sii daa hadhow gabadhaas ku quruxiisa lagu qoran tahay. Ma jirto ina gaarigacan alle, ina gaarigacan soo qoy maanta dhul ku haysa gaarsho ila hadal ina gaarigacan hadhow waxaa dhahaysaa way dhaafisa. Ma joogtaa boqorad ina gaarigacan alo ina gaarigacan? Okay, waa ka gudbaynaa marka. Gaarsho ma joogtaa? Okay, quruxdiisa oo gabadha calanka soo lagu qoran tahay sii daa.
Wareedhe, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baa idin salaamaya. Cabaar baan hoos joogay, waa idin maqlayay. Runtii waxaan maqlayaa oo halkaa ka arkaa dad wiilka gabadhan hadda hadlaysa iyo wiilka horeeyay waa arkay. Dad waxaan arkayaa uunsanayo oo halkaa maantoo dhan dhulbahanto ku mashquulsan oo dhulbahante ay tahay, waxaan ku leeyahay saacaddii kaga fadhi.
Ushii kor loo tiro qof bay ku dhacaysaa say u camiran tahay, maasha Allah. Intaasaad ka masiirsantihiin aad quuri weydeen, ma fahantay? Dhulbahante xiniyihiisa iyo lacagtiisa meel walba ku jooga, ku saaran yahay, dadnimadiisa, kartidiisa. Haye, Hargeysana isagaa Dhulbahanta kaaga qiimo badan, Muqdishona isagaa kaaga qiimo badan. Waxaa ku timid Soomaaliya waa kan, maxaa ka Soomaaliya markay zero iyo eber iyo one ahaydna masiirkayga lagu waxa weeye aan ku meelmariyey oo ku xukumay. Masiirka Soomaali lagu xukumay waxay ahayd Daraawiishtii Soomaali, iyadoo la rabo in Ingiriis waxa weeye dhulkoo dhan gumaysto. Dhulka quriya Soomaaliyeed ee aan la gumaysanin waa dhul Soomaali, waa cara Dhulbahante ee intaas u dagaalamay, ee midnimada Soomaaliyeed u dagaalamayay, ee gaalka intuu intaa ka jaray hadda buugta ciyaalkiisa uu ugu dhigo iyagaaba qiraya, ma fahantay? Haddana Soomaali meesha markii horena laga badbaadiyey, haddana laga badbaadiyey ee Qaramada Midoobay ee miisaska adduunka loo geeyey ee lagu sheegay, maxaan sheegay, miiska la saartay waa dhulkaas Dhulbahante ay difaacayeen, weligood ba u taagnaayeen. Taasna waa kaaga qadiyad badana. Laakiin adigu waxa ahaansha waxaa u taqaanaan siyaasad imaanlii, kursi dartii, in marna cid loo naco cidna loo jeclaado baad u taqaanaan. Laakiin may, anigu qadiyad baan leeyahay, dadnimaan leeyahay, imaanlii ima hayso. Waxa weeye xaasidnimo iyo waa ka xunnahay iyo cuqdad iyo quuriwaa iyo masayr ima hayo, ma fahantay? Taasina waa ta waxa weeye waxay kaaga dhigtay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliyeed. Xasan baa tidhiye hadduu Xawaad la joogi lahaa waxa weeye waa madaxweyne, meeshii dantaydu ku jirtaana gelaya. Xasan Sheekh madaxweyne Soomaaliyeed. Hadda haddii nin Majeertayna madaxweynaha Soomaaliya ahaan lahaa oo aan arrintayda kala xaajoon lahaa, xumaan umaad arag. Ha, qof kale hadduu joogi lahaa waa xumaan miya? Xasan marka dantaada ka dhex arkaysay caadi buu kula ahaa, wuu fiicnaa Xasan, wacan buu ahaa. Aniga haddaan dantaas Soomaaliyeed naga wada dhaxaysa uusan iga xigin, cidna iga lahayn, aan kala xaajoodana waa raacaysaa weeye miya? Cidna kama caqli fiicnid haadaa lagu dhahaa, ma fahantay? Waxaanaad hurinaysaan munaafaqada iyo balasbalasi balaqbalada la dhex ordisaan baa yimid, waxaad ka bedeli kartaan male. Hawiye iyo Habargidir arrintan iyagay u taallaa. Hadday nabad ka qaadanayaanna asxan, hadday colaad ka qaadanayaanna dee iyagaa cirka roobka og. Dhulbahanta raggaan colaad loogaba sheekaynin weeye. Cilmi kaleba waxa weeye Ilaahay uma fudaydin. Waa ka baxaya walaalo. Gabadha kale Cali Saleebaan sheeganaysaan kuu sheegaya, sig walaal waa soo gaabin. Gabadha Cali Saleebaan sheeganaysaan kuu sheegaya, walaal, adigu Cali Saleebaannimadaadaad ku dulman tahayba.
Sharmar mudgal, sharmay mudgal, mudgal, addaa yaag baa tahay, mudgal.
Okay, sug sug, haddaa ayagana haddaan halaan dheeranimo hayaaga iyo anigu kuma dulmanin. Daa sug, adkayso de walaal.
Hayaag baa tahay, cidna waxa ka sheegina, mudgal.
Okay, hayaagnimadayda kuma dulmani anigu. Dee Sharma mudgal, mudgal.
Sharma may maqlaysaa? Waa soo dhigtay, mudgal. Sharma
Dhamaysta mudgal.
Sharma wuxuu sheegayaa mudgal. Sharma may maqlaysaa?
Fadlan muudgal, kaama dhex gelin, muudgal, muudgal, kaama dhex gelin.
Sharma may maqlaysaa?
Dee muudgal.
Gaari gacnaaba waxbaan u sheegaya, sug. Ina gaari gacan igu soo bedel, wax yar baa mashquuliya oo soo noqonaya. Ina gaari gacan igu soo bedel, ina gaari gacan.
Okay, Muudgal waayahay. Waxaa ku timid, waxay tidhi hayaag baa tahay. Hayaag haddaan ahayna hayaag amaan hadal iska daayo. Hayaagnimadayda kuma dulmanin.
Waa dhamaysay walaal, waa lagaa dhigay.
Okay, sug walaale, hadalka walaal cidna kamaana dhex galayne.
Ii dhig. Halkaa iga dhig.
Okay, sug, muud gala fadlan.
Kelmaddaa kusoo Iska daa, way
Cidna kamaana dhex galayne. Haa, cidna kamaana dhex galayn. Hiidku idin gaadhi, rag iyo dumarba, maxaad la wada kardhanaysaan? Suga aan hadalka dhamaysta, waan soo dhigayaa. Caawa dhan baanu muud ku jirnay, juuq maanan dhihine. Waxa weeye muudka xejista. Okay, waxay tahay hayaag baa tahay. Hayaag haddaan ahay laandheeranimo hayaagnimadayda.
Fiiri, mud War waxay rabtaa ha dhahdo, waxay rabtaa ha dhahdo.
Fadlan walaalo, muud gala bal.
Muud gala.
Haa, saan uga aamusan naga aamusan noo ixtiraamaan.
Inaad ama soo 20 daqiiqo hadlayso, 20 minutes
Haye inaad okay sug. Waxaa tiri hayaag baa tahay ama hayaagan haado ama yaanan haane. Haddaan dhulbahanta ahayba, dhulbahantanimadayda kuma dulmani. Dhulbahante isuma laandheereeyo, dhulbahante isuma kibro, iskuma kibro. Dhulbahante is dhulbahante dhulbahantinimadiisu saaran yahay, xiniyihiisu saaran yahay. Ma fahantay? Sida majaartaanka dhulbahanta isma gumaysto. Ma fahantay? Sida majaartaanka dhulbahanta isma gumaysto, sida majaartaanka dhulbahanta iskuma dhex dulmana. Ma fahantay? Taa Cali Saleemaan sheeganaysa, walaali, Cali Saleemaannimadaada ku dulman tahayba. Cali Saleemaannimada anoo dhulbahantaadaaba Puntland kaaga leendheeraysanba oo intaan ku leeyahay aadan ku lahayn, waxaan ka qabta aadan ka qaban, saan uga kibro aadan uga kibrin, saan uga kaashan aadan uga kaajin. Ma fahantay? Puntland la sheegana gebigeedu waxay noqotayba heedhade markii awalba Puntland dhulbahanta qurxinaya, dhulbahanta markay ka tegeyna waxa weeye noqotay xaafad Maxamuud Salebaan leeyahay. Waa la ogaadayba, xaafad Maxamuud Salebaan leeyahay bay noqotay, tina meelba gaadhi weyday. Waxa weeye
Aad baa umahadsantay fikirkaaga. Soo dhawow, qolka waa qolkaaga. Iikaada abwan, iikaada qofka gabadhan gabdhay wada doodayeen soo ma lagama soo dhexgelin ayagana. Waxaan rabay inaan laga soo dhexgelin, inkastoo hadda toobigii aan ka baxnayba, toobigii waa ka baxnay.
Markay tiri waa soo dhigay baan soo galay, habar dadkaba kama soo galo, waa soo dhigay tiri, way kusoo laabatay.
Adi kaama wada kaarsho, adigu boqorad si fiican ba hoshay, maasha Allah. Saasaa la rabaaday, qofka ayada lagama soo dhexgelin, kaarsho lagama soo dhexgelin, saas wey. Okay, hadda waxaan siin doonaa kaarshaan siinayaa, kadib dadka kalaan siinayna. Markaas kaarsho ku labaad waxaa weeye.
Horta Rooda in la siiyo inkastoon jeclaa, laakiin wax yar baaba ku daraya ina gaari gacan soo qabo. Horta waxay tiri dhulbahante isu dhulbahante.
Tarmaarka sheekadu waa isku dhidhibka. Maxay tahay? Gabdhuhu iyagoo labaabay hadleen.
Waraakaasha waa siyaasiyadii, qoftaana waa Beeraha sharaf leh oo
dhiiqaysanaysa. Maya, cid kale sii eeg aniga.
Beerayaashoodii ay dhulka Carabta ugu tagayso tugsanaysayba caydeen.
Eeg, anigana ha igu soo celin, iyagana ha ku celin, dadka kale u gudbi.
Okay, ayay ikaadii marka, ayay waa wareejinayna ikaadii.
Maxay uga cararaysaa? Iyadaa meeg ka dhigtay, ilaa siyaasadii bay meeg ka dhigtay.
Sug inaa
Adeer, anigu horta siyaasadan qaatay, mudgal adaa mee ka dhigaya, dhegeyso.
Kama dhigine, iyagaa geliyey. Markay geliyeenna jawaabtoodii baan siinay, waan kala joognaa, dadka kale ha loo wareejiyo.
Cabaadin mudgal.
Okay, dadka mudiga horta gabadhan.
Okay, ma cabaadaya. Okay, anna waa laygu soo celinaya hadday sheekadu saa noqoto.
Lagugu celinaya.
Waan isku dhidhiibayna.
Mudgal waa qaadatay.
Maya, ha u meel waayin dee. Maya, ma calaacalayo. Ama inaynu saynu u kala qabnay u kala joogno ama inaynu isku soo celcelino.
Horta waxaan hal mar hadlay, anaa hadlay.
Tarmaarka arrinta xukun, ama inaad isku soo celcelino ama inaad wareejiso.
Horta ikaadiday 20 minute baa hadlaysa, qolkan caawa dhan baa joogta, cid kaasoo dhex gashay kugu buuqday ma lahan. Gabadha ha hadasho, hadhow qofka raba anaa siinaya. Markay soo gaarto 80
Qof iga hormari ama Roodo ama qof iga hormari ama dadka kale.
Okay, abaan siinaya marka, abaan sii daawaya, hoo sii daa, hoo laba qoy ma joogtaa.
Raxmaan raxiim. Horta meesha falaqa lagu hayay wixii dee Sool ka dhacay. Wixii Sool ka dhacay horta waxii xushnimo bay ahayd. Waa taas sawirkeedu, dad maataa oo guryo lagu duminayo, dad dumar la laynayo, waxaan dhaqanka hartiba ku jirin wey. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oo aanu ka tacsiyeynayno. Markii marka waxaa laga hadlayo reerka reer Sool, reer Sool horta waa dad gumaysi ku noolaa wey weligood. Weligood markii la eego waa dad gacanta la qabsan jiray, oo nin kasta markii la eego taariikhda waa dad la xukumi jiray oo la gumaysan jiray wey. Waxay ku faanaan sayidka nin ogaadeena oo gumaysan jiray. Sayidkana ninkii la diray Dayn Cali Shuruuha, suldaankii weynaa, duubka weynaa uu ahaa ninkii la diray oo waddanka ka saaray. Waxaana waaba ka xitaa garaadkoodii buu dilay, waana ku faanaya dad nin garaadkoodii dhammaa gowracay, dad ku faanaya waxa weeye gumaysan jiray oo gacanta haystay oo hadba oran jiray dadka igula duula, dad la xukum macnaa askar ahaa oo la watay. Waxaasuu faan maa wax laga yeeqsado wey, wax aad iyo aad loola isxariiro wey. Waxaa soo haray reerka miyahow haddeer hartinimo.